Mararka qaarkood kaamirooyinka CCTV-yada ayaa qabta wax ka badan waxa aad filayso. Ilbiriqsiyo yar gudahooda ayaa lagu duubaa dhacdooyin cajiib ah, lama filaan ah, mararka qaarkoodna aad u xiiso badan. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa qaar ka mid ah dhacdooyinkii ugu cajiibsanaa ee ay duubtay kaamirooyinka CCTV-yada, kuwaasoo adiga kaa yaabin doona, isla markaana ku tusi doona waxa dhab ahaantii ka dhaca dunidan aynu ku noolnahay, dhacdooyinkaasi oo xitaa aan loo heli karin wax sharaxaad ah. Ka hor intaynaan bilaabin muuqaalkeenna, fadlan muuqaalka like saar lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad inoogu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta inu halkaanu ku midownay. Halkani waa Xareed Media oo aynu ku soo gudbinno dhacdooyinka, sheekooyinka iyo barnaamijyo kale oo xiiso leh. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Haatana aynu gudagalno muuqaalkeenna maanta. Wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Rayaan ayaa soo bostigareeyey muuqaalkani. Wiilkani yar ayaa hooyadiisa iyo walaashiisa ka yar kula noolaa guri ku yaala gudaha keynta Oklahoma. Maalintan oo saacaddu ay ahayd ku dhowaad 11-ka galabnimo ayaa Rayaan wuxuu alaab uu soo dhigayey qaybta dambe ee gaadhigiisa. Kaamirada CCTV-ga ayaa duubtay muuqaal cajiib ah. Muuqaalka ay duubtay kaamiradu waa kan, bal aynu wada daawanno. Muuqaalku wuxa uu muujinayaa in si degdeg ah uu soo muuqday sawir wax aan la aqoon laakiin u muuqda bini'aadam, iyadoo goobtaas aysan joogin qof aan ahayn Rayaan. Qofkan ee duubtay kaamirada ayaa wuxuu ku dhex socday geedaha dhexdooda iyadoo cidna aysan arkin. Rayaanna waxa uu dhahay, ma arkin qofkan ee duubtay kaamirada, xitaa wax shanqar ah maan maqal. Dhammaan familka Rayaan ayaa waayey raadraac dhab ah oo quseeya muuqaalkii ee duubtay kaamirada CCTV-ga, waxayna garan waayeen wax ay ku tilmaamaan. Bal daawade, adigu maxay kula tahay dhacdadani cajiibka ah? Nin gudaha gurigiisa ku xirtay kaamirada amniga ama kaamirada CCTV-ga ayaa waxa ay duubtay muuqaal la yaab leh. Muuqaalkan ayuu ku soo bostigareeyey website lagu magacaabo Reddit. Waxa uuna dhahay, maalintan markii aan ku soo laabtay gurigayga oo aan shaqadeeda ka imid, waxa aan la kulmay iyada guriga ii jooga oo qaab cajiib ah oo la yaab leh u dhaqmaya oo aan ahayn sidii ay ku dhaqmi jireen. Sidaa darteed waxa aan go'aansaday in aan hubiyo waxa ay duubtay kaamirada CCTV-ga, laakiin wixii aan kala kulmay ama aan ka arkay waxay ahayd arrin cajiib ah oo aan filanaynin. Bal waa kan muuqaalkii ay duubtay kaamirada CCTV-ga, aynu wada daawanno. Muuqaalka waxaa ka muuqda in eeyada silma filaan ah ay u baqeen oo ay dareemeen cabsi xoog leh. Kadibna waxaa si kedis ah oo si iskiis ah u furmaya albaabka qolka ay ku jiraan. Shakhsiga guriga iska leh markii uu daawaday muuqaalka waxa uu ogaaday arrin kale oo cajiib ah oo ka cabsi badan arrintii uu la kulmay. Waxa uuna sheegay in ka hor inta aan albaabka si keligii ah ama si iskiisa uusan isku furin in la maqlaayay cod cajiib ah oo dhahaya ereyga haayah haayah. Qofka iska leh gurigu waxa uu dareemay cabsi xooggan kadib markii uu arkay muuqaalkani uuna maqlay codkani cajiibka ah. Waxa uuna aaminay ama uu sheegay in gurigiis uu noqday meel jimin iyo ruuxaano iyo wixii la midka ah ay soo galaan marka uu ka maqan yahay. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay muuqaalkani ama dhacdadani cajiibka ah?
Waxa uu joogay goobtiisii shaqada, waxa uuna ahaa keligii, waxa uuna waardiyey xilliga habeenkii uu ka ahaa shirkad aad u weyn. Waxa uu maamulka shirkadda uu sheegay inay dhibaato ay ku tahay shaqada waardiyanimada ee xilliga habeenkii ah. Kadib markii uu la kulmay arrin ka yaabisay, waxa uuna u sheegay dhacdadii cajiibka ahayd ee uu la kulmay. Maamulkii shirkadda ayaa la yaabay dhacdadaani cajiibka ah ee uu sheegayo waardiyaha shirkadda ee xilliga habeenkii ah. Maamulkuna waxa uu sameeyey nin kale oo shaqada ka caawiya waardiyaha habeenkii. Kadibna maamulkii shirkadda waxa ay go'aansadeen inay hubiyaan waxa ay duubtay kaamirada CCTV-ga, balse muuqaalka ay arkeen ayaa noqday mid cajiib ah. Waa kan muuqaalkii ay duubtay kaamirada CCTV-ga ee ku xirneed shirkadda, bal aynu wada daawanno. Muuqaalka waxaa laga arkayaa in waardiyaha uu la hadlayo qof aan muuqan oo aan la arkin oo fadhiya kursiga ag yaala waardiyaha. Waxayna u muuqataa in waardiyuhu uu arkayo qofka uu la hadlayo, laakiinse kaamirada aan laga arkin. Waardiyaha waxa uu dhaqaajiyey kursiga ag yaalay, waxa uuna qofkaani uu weydiiyey in qofkaani aan la arkin ama kaamirada aan ka muuqan oo soo fadhiisto kursiga dhinaciisa ah. Sidoo kale kaamiradu waxay duubtay arrin ka cajiibsan arrintaani oo ahayd in la arkaayo hoos dhaqdhaqaaqaya oo u socda dhanka kursiga. Dadka qaarkood ee arkay dhacdadaani waxay ku tilmaameen in waardiyuhu uu la hadlaayo ruuxaanta waardiye ka horreeyey oo goobtaani ku dhintay. Haddaba daawade, adigu maxaad ku qeexi lahayd dhacdadani cajiibka ah? Wax uu baarbaarayey waxa ay duubtay kaamirada CCTV-ga, balse arrintii uu arkay ama uu kala kulmay ayaa noqotay mid cajiib ah. Muuqaalkan waxaa lagu soo bostigareeyey aaladda TikTok-ga, si degdeg ah ayuuna ku noqday mid viral ah oo dunida dhan ay daawatay. Waxaa duubay kaamirada CCTV-ga, xaruntuna waa madaxafka qaranka ee dalka lagu magacaabo Kasakhistaan. Saacaddu mar ay ahayd ku dhowaad abaaro 1:30 fiidnimo ama sidoo kale 7:30 fiidnimo ah, mar uu waardiyuhu uu fiirinayey ama uu eegayey kaamirooyinka ayaa waxa uu arkay arrin cajiib ah oo ka yaabisay. Bal waa kan muuqaalkii ka yaabiyey waardiyaha xarunta, aynu wada daawanno muuqaalkani cajiibka ah.
Қараңыз, біреу жүр ананың ішінде, призрак. А, көрдіңіз ба, Асхат аға? Призрак.
Иә.
Иә, көрдіңіз ба, призрак жүр.
Қара, храм жабық тұр.
Храм жабық тұр, иә.
Мен жауып кеттім ғой.
Сіз шын обход жасап жауып келдіңіз. Қайта сізге көрінбепті жаңа, көрінгенде сіздің есіңіз шығатын еді. Мынаны көрдіңіз ба? Елес жүр ғой, елес, призрак. Бәсе, өткенде мен түнгі сағат 1-лерде көргем.
Muuqaalku waxa uu muujinayaa muuqaal aan si cad u muuqan sida hooska qof una muuqda bini'aadam, kaasoo ku dhex socda gudaha madxafka. Waardiyuhu waa uu ka naxay arrintaani, wax uuna dareemay baqdin, wax uuna rumaystay in madxafka uu yahay meel ay xilliyada qaarkood ay yimaadaan ruuxaanno, jin iyo waxyaabo kale ee aan la aqoon. Haddaba mudane daawade ama marwada daawanaysa muuqaalkani, adigu maxaad ku qeexi lahayd dhacdadani? Qaybta hoose kumentiga noogu reeb. Nin iyo xaaskiisa ayaa jawi deggan oo nasasho ah ku qaadanaya meel u dhow barikada dabaasha ee guryaha, laakiin waxay la kulmeen ayaa ah arrin cajiib ah. Muuqaalkan waxaa duubtay CCTV-ga oo ku xirnayd meel u dhow barikadda, waxaana la arkayaa nin iyo xaaskiisa oo fadhiya dhinaca barikadda xilli habeen ah. Wax walbana waxay u muuqdeen si caadi ah. Wakhti yar kadib waxaa dhacday arrin cajiib ah. Waa kan muuqaalkii cajiibka ahaa ee ay duubtay kaamirada CCTV-ga, aynu wada daawanno.
Muuqaalka waxa uu muujinayaa in ninkan iyo xaaskiisa ay maqleen cod cajiib ah si lama filaan ah. Gabadhii meesha fadhiday ayaa loo weynayaa qaab lama filaan ah, waxaana muuqata in gabadhani si xooggan kor loo jiiday, iyadoo ay jiiday awood aan muuqan oo xawaare sare ah. Waxaana sidoo kale la dareemayaa in ninkani uu naxay uuna bilaabay inuu raadiyo gabadhii la fadhiday oo ahayd xaaskiisa, isagoo ka baaraya oo ka baadigoobaya gudaha barikadda. Haddaba daawade, adigoo eegaya oo daawanaya muuqaalkani, maxaad ku tilmaami lahayd dhacdadani cajiibka ah? Muuqaalkani waa sannadkii 2021-kii, saacaddun waxay ahayd 2 saac iyo 30 daqiiqo oo habeennimo ah, ama sidoo kale 8:30 oo fiidnimo ah. Waxaana duubay kaamirooyinka ku xidhan waddooyinka, waxaana soo muuqday shay ay adag tahay in si sax ah loo sharxo. Waa kan aynu wada daawanno muuqaalkii ay duubeen kaamirooyinka ku xidhnaa waddooyinka. Shay aan la aqoon oo madow ayaa la arkaya isagoo duulaya oo maraya kaamirada horteeda. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in shaygani uu yahay bacooyin madow, halka qaar kalena ay sheegeen in uu yahay dhar ama wax la mid ah oo ay dabeeshu ay biibinayso. Laakiin haddii aad daawato muuqaalka, waxaad arkaysaa in geedaha ku ag yaalla meeshaani aysan dhaqdhaqaaqayn, taasi oo meesha ka saaraysa in wax dabeyl ah ay jiraan. Sidoo kale muuqaalku wuxuu muujinayaa in shaygan uu ka weyn yahay bac ama dhar ama sidoo kale wax la mid ah. Haddaba daawade, adigu maxaad ku qeexi lahayd oo aad ku sharxi lahayd muuqaalkani cajiibka ah? Muuqaalkani waa sannadkii 2017-kii, waxaanu duubtay kaamirada CCTV-ga, taasi oo ku xidhnayd gudaha xarun kafee ah. Qofka helay muuqaalkan wuxuu dhahay: mar walba oo aan furo xaruntii kafeega, waxa aan la kulmaa jahwareer iyo dhammaan in alaabihii iyo sheyadii la isku dhex yaaciyey. Inkastoo mar kasta oo aan baxayo aan xidho oo aan qufulo maqaaxida, gudaha maqaaxidan uguma tago wax eeyo ah ama bisado ah. Kadib dhacdadani, milkiilaha maqaaxida wuxuu go'aansaday inuu xirto CCTV camera si uu ogaado waxa dhacaya. Kadib markii uu xirtay kaamirada, maalmo kadib wuxuu uu ka helay muuqaal cajiib ah oo cabsi badan. Bal waa kan muuqaalkii ay duubtay CCTV kaamirada ee lagu xiray xaruntii kafeega. Bal aynu wada daawanno. Muuqaalka ay duubtay kaamirada wuxa uu muujinayaa in kursiga si iskiis ah oo lama filaan ah uu u dhaqaaqayo midba midka kale ilaa ay iskaga dhex yaacaan. Milkiilihii xaruntani kafeega aad ayuu ula yaabay muuqaalkani. Dhacdadan waxay ku noqotay wax uusan filaynin, waxa uuna dhahay maqaaxideedu waxay noqotay meel ay jiman iyo ruuxaanno ay yimaadaan kadib markii aan xidho. Haddaba daawade, adigu maxaad ku qeexi lahayd dhacdadani cajiibka ah ee uu la kulmay milkiilihii xarunta kafeega?
Muuqaalkii aynu ku eegaynay qaar ka mid ah dhacdooyinkii ugu cajiibsanaa ee ay duubeen kaamirooyinka CCTV-yada halkaan aynu ku soo gunaanadeynaa. Fadlan haddii aad halkaan nala soo gaartay, muuqaalka like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Haddii aad inoogu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtuuna halkaanu ku midownay. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo wakhtiga aad ku bixisay muuqaalkeenna.